Waxa weeye cabashadu haddii meel aanay lahayn salka loo saaro khaladkeeday leedahay.
Maayirka degmada Gudmo Biyacas ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, Siciid Saalax Axmed, oo Saab TV kula hadlayay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid a dadka deegaanka, taasi oo ku aadanayd caawimo dhowaan maamulka gobolku halkaasi u diray. Waxaana uu sheegay maayirku in ay caawimadaasi soo gaadhay, islamarkaasina ay u tixgeliyeen bulshada deegaanadaasi sidii ay u kala liiteen, maadaama lagu jiray xilligaasi xaalad abaareed.
Ilsarow, marka aan kaaga warramo, degmadu marka ugu horeysa 14 tuulo ayay xukuntaa. Roobkii guga ayaa ka da'ey oo markeeda horena degmo biyoolaya bay ahayd oo ma garanaysaa aan xagga biyaha cidina uga baahnayn. Markii dambena roobkii gugaa ka curtay oo raxmaadkiibaa ka da'ey. Intaa ka bacdi badho saabka gobolka caawimo uuna soo gaadhsiiyey oo degmada iyo tuulooyinka ay xukunto soo gaadhsiiyey ayaa jirta. Taana sidii loogu talagalay baa looga faa'iidaystay oo ay u soo gaadhay. Badho saabka gobolkana waa uga mahad celinaynaa, weliba Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro. Intaa ka bacdi maalmo dhoweyd arrin badho saabka lagu durayey oo la yidhi maxay ahaytoy caawimadiinama uu soo gaadhsiin oo maxay ahaytoy siday tahay nooma soo gaadhsiin. Arrintaas waa waxba kama jiraan, waa hal bacaad lagu lisay, waa wax aan sal iyo raadtoonna lahayn. Deegaanadaa waa la soo gaadhsiiyey, si fiicanna way u soo gaadhay, si fiicanna waa looga faa'iidaystay. Markaa raaligelin iyo boolajiis bacdamaaba mas-uulkii ugu sarreeyey ee degmada iyo 14-ka tuulo ay xukunto aan ahay, anigoo ku hadlaya afkii degmada iyo afkii shacabka iyo afkii 14-ka tuulo ay xukunto, badho saabka raaligelin baan ka bixinayaa. Marka taasna warkeedu caynkaas weeye.
Waxaad ka warantaa mucaawimada idin soo gaadhay intay leeg tahay?
Mucaawimada degmooyinka meelba inbaa loogu soo talagalay, meel 80 qoysa, meel 100 qoysa, meelba intii loogu soo talagalay baa la gaadhsiiyey. Degmadii markay soo gaadhay siday u kala liitaan ayaa lagu saleeyey oo meeliba meeshii ay ka liidatay ayaa lagu saleeyey. Dee 14 tuulo waad garanaysaa, maxay ahaytoy wixii waxaa dhici karta inaanay wada gaadhin, laakiinse siday u kala liiteen waa lagu wada saleeyey meel walba wixii gaadhayay.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Gudmo Biyacas waxa uu guddoomiyaha gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse ku ammaanay soo afjaridda shaqaaqooyinkii Ceeryaan iyo sidoo kale Shidan ee gobolka Sanaaga.
Anigu afar barasaaboo horaan la shaqeeyey, afarta barasaabee hore aan la shaqeeyey mid walba weji furan baanu ku kala tagnay, laakiinse barasaabkan hadda gobolka loo soo bedelay wuxuu kaga duwan yahay barasaabyadii hore. Marka hore waa nin reer gobol Sanaaga, marka labaad waa nin degaankii iyo dalkii iyo degaankii kula garanaya, marka saddexaad shaqaaqooyinkii aynu ogeyn oo uu isagu baal dahaba kaga suntan yahay oo midna Shidan ay ahayd, midna Ceeryaan ay ahayd, labadaba guul buu ka soo gaadhay. Gobolka intuu joogayna horumar la taaban karo oo muuqda ayuu ka sameeyey. Waa nin xilkasa, waa nin shaqadiisa u daacada.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.